Xaaladeyda maalinba maalinta ka dambeyda way soo hagaagaysaa. Muddo bila ayaa hadda laga joogaa waqtigii dhaawacan soo gaaray. Waxay ahayd 16-kii January ayaan dhaawacmay, bil buuxda ayaa laga joogaa. Marka alxamdulilah, dhakhaatiir ay u dadaalay. Waxaan ka jabay bawdada midig iyo gacanta. Sidoo kale waxaa jiray firiro jirkayga galay, firiradiina waa layga saaray, jabniinkiina waa la kabay. Alxamdulilah, waa soo kabsanaya, laakiin waa qiyaasi kartaa maaragtay bawdo jabtay waqtigay u baahan tahay. Marka hadda waxaan sameeyaa physiotherapy, waxaan isku dayaa inaan socdo. Alxamdulilah, xaaladeyda maalin maalinta ka dambe way sii hagaagaysaa.
Waa markii ugu horreysay ee aad waraysi bixiso tan iyo markii aad dhaawacantay bartamihii bishii hore. Maalintaas dareenkaagu sia maxaad dareemaysa markii wax kugu dhaceen?
Wallaahi horta caadiyan aroor walba shaqadeydan aadi jiray. Markii aan gurigayga ama aqalkayga kasoo baxaayay, alxamdulilah, qof waxaan ahaa faraxsanoo shaqadiisa u socdo oo maaragtay waxba ay ka hadlaysnayn. Laakiin sakano gudahooda ayaa xaaladii maaragtay isbedeshay. Waxaa ila socday wiilaan adeer u ahay oo gaariga darawalka ahaa. Isagaa igu yidhi, "Soo deg, waa baxaynaa." Markaan soo degay ee aan rabay gaarigii inaan soo raaco, qaybta shirkaan soo istaagay. Markaasaan alaabtii laptopkii waxaan watay markaan saartay ayaa waxaan arkay xarig iga furan kabta. Marka xariggii baan ku fooraansaday meesha cagasaarta gaariga ayaan maaragtay rabay inaan saartay, ayaan rabay inaan xirto. Anigoo xiranaya waxaan arkay uun qof isoo maqiiqay oo meel aan fogeynba ii jiro soo cararaya. Wax aan sameeyey ma garanayo. Waxaan xusuustaa inaan albaabka gaariga qaybtiisa dambe intaan aan ku riixay oo aan jug ku siiyey, laakiin wax lagu tilmaami karo ma jirto. Xoog iyo xeelad qofka looga baxsan karay ma jirin. Waxaan dhihi karaa awoodda Allah ayaa u badbaadisay. Marka wax kaloo aan ku tilmaami kara ma jirto, sababtoo marka la fiiriyo xajmiga uu qaraxaas la ekaa iyo siduu baabuurka u baabi'iyey, dhulka baaxadda leh maaragtay qoday, iyo aniga distansigaas yar u jira siduu Ilaahay iiga badbaadiyey, wax oo mucjiza oo qof Alla u badbaadinayo unbisaa lagu tilmaami karaa. Laakiin waxay ahayd maaragtay xaalad aad u xanuun badan. Markii waxay dhaceen dhulkan ku dhacay, daqiiq madow iyo uuro ayaa maaragtay afka kaa buuxinaya, indhihii waa maaragtay waxba kama arkaysid. Marka hore waxaan bes lahaa ugu yaraan qayb ka mid ah jirkaaga ayaa maqan, laakiin markii aan dhul ku dhacay ayaan gacanta maaragtay isku hubiyey oo korka fiiriyey. Alxamdulilah, waxaan arkay jirkayga oo dhan inuu taam yahay. Markii aan isku dayay inaan istaago oo aan rabo inaan isinjiyo ayaan ogaaday inaan istaagi karin oo culays weyn isaaran yahay. Kadibna waan iska seexday. Dad badanaa igu soo xoomay, qof waa dhintay dhahayo. Meeshii anigoo iska jooga waxaan arkay nin Muuse la yidhaahdo, maaragtay aan saaxiib ahayn. Muusihii ayaa maaragtay amray in maaragtay si deg dega la iisoo qaado. Alxamdulilah, isbitaalka Digferal ay keenay. Dhakhaatiirtuna waxay ii sameeyeen gurmad iyo gargaar deg dega, sababtoo ah xilligaas xitaa neefta iyo ama naqaska igu xirnaa oo oksijiinteeda xataa aaday u hooseysa.
Ma jirtaa inaad xoogaa ay ku gashay armaa lagu dhammaystiraa oo kale ma ku gashay?
Xaaladaas aan hor joogay oo dadku ay lahaayeen waa dhintay, waa nool yahay, hub xitaa gaariga aan ku jirno saarnaa. Marka xataa cabsida ugu weyn waxay islahayn iska dhaaf hub kaloo banaanka ka yimaada, kan adiga aad meesha saarnaa wiilka uu watay ama maaragtay dhibaato lagu geystaa. Maskaxdu si daranay u fakaraysay, laakiin alxamdulilah waxaa muhiim ahayd inaan dareen qabay, inaan qof walba kala garanayay, inaan maskaxdaydu ay caadi ahayd ilaa iyo intii laysoo qaaday, ilaa iyo intii isbitaalka la keenay. Mar walba waxaan ahaa qof xaaladda iyo waxa ku hareeraysan iyo waxa uu la socdo aad ula socday. Marka waa garan kartaa inta badan waxyaabaha dhaca, marka xitaa wadnaha inta minidkiiba uu garaaci karo iyo culayska ku saaran waa fahmi kartaa, weliba mar ay neefta kugu xiran tahay.
Waa markii shanaad ee aad qarax ka badbaado. Ma ku tala jirtaa inaad ku noolaato Muqdisho mar kale?
Wallahi Maxamed, horta aniga Soomaaliyaan ahay, dhul kalena ma qabo, dhulkaygu waa Soomaali. Marka haddaan ka fikerayo anoo intaan ka dhalin yar oo da'deedu intaan ay ka yar tahay yaa waxaan tegay caasimado waaweyn oo adduunka ka mid ah oo qaarkood aan ka shaqeeyey, ilaa 15 dal caasimadahooda oo Yurub ayaan tegey. Weligayna kuma fekerin inaan isdhiibo ama aan maaragtay ku noolaado. Mar walba waxaa muhiim ii ahaa inaan dalkayga joogo, weliba xaalad adag ayadoo jirtaan kasoo shaqeeyey Muqdisho. Waad og tahay 2006dii, 2007dii aan la awoodin dadka qaarkiis in xitaa ambulance lagu qaado oo dadka maaragtay gaarigacan bakaaro lagu qaadi jiray, oo 20 maanta markay dhimato meeshii dadku ay u cararaan iyadoo la qaadaya, haddana madfac kale iska soo dhacayay. Xaaladahaasaan ku shaqayn jiray. Marka marna marka maskaxdayda kuma soo dhicin inaan meel kale aado, haddana kuma fekeraayo.